Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta meel mariyay degmanimada Xeraale kadib markii golaha wasiiradu ay soo gudbiyeen baarlamaankana ay horkeeneen. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa cod u qaadista kadib ku dhawaaqay natiijada codeynta in Xeraale ay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka Disembar 2021, kulanka golaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug fadhigiisa kalfadhigiisa afraad, fadhigiisa labaad, mudanayaasha ka soo qayb galay oo gaaraya 58 mudane, codbixin ay u qaadeen ansixinta qaraarka xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ee degmaynta degmada Xeraale, waxaa ogol u codaysay 58 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayay degmada Xeraale ku noqonaysaa degmadii labaad ee uu ansixiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan, gudoomiyaha guddiga dastuurka iyo arrimaha gudaha, ayaa baarlamaanka Galmudug uga mahad celiyey shaqada maanta ay qabteen oo ah ansixinta degmanimada Xeraale.
Sida aad adinkuba u tiraahdeen, waa alxamdulilahi, waa hambalyo. Abaal weyn baan annagoo matalayna degmada Xeraale iyo dhammaan beesheenna waxaan u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo dhammaan intii kaloo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala annaguna fursadeenna ka shaqayn doonaa sidii degmooyin kale iyo gobollo kale ay u hirgeli lahaayeen.
Gudoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf oo ku sugnaa xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhammaanba madaxda maamulka Galmudug uga mahad celiyey dadaalka loo galay amaba ay ku bixiyeen in Xeraale ay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug.
Anagoo ku hadlaya codkayga iyo kan dadweynaha degmada Xeraale, waxaan si aan kala har lahayn ugu mahad celinaynaa kow madaxweynaha maamul goboleedka Axmed Kaariye Qoorqoor iyo guddoonka golaha baarlamaanka iyo golihii wasiirada oo horey u soo ansixiyey, oo ayagana wasaaradda arrimaha guduhu ay ugu mudnayd. Dhammaan si aan kala har lahayn baan ugu mahad celinaynaa.
Xeraale ayaa ka mid ah deegaanada sanadkan sii dhammaanaya noqonaya degmooyinka buuxa, waxaana soo dhoweeyey bulshada Galmudug in degmooyin cusub lagu biiriyo dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.